Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadanayno waxaa qayb ka ah Michael Carrick ayaa ka hadla, saaxiibayaal, ka hor kulanka ay la leeyihiin kooxda kubadda cagta Tottenham, isagoona la weydiiyey Tottenham waxa uu ka filayo. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Thomas Frank kooxdiisu inay tahay koox markii weerarka imaato aada halis uga ah, sida ay ciyaartoodii kusoo dhamaato uu leeyahay. Kulanka ugu dambeeyay Manchester City la ciyaareen, waxa ay pressure badan saarayeen boxka kooxda kale, yacni weerarka ayay aada xooga u saarayeen. Sidoo kale wuxuu dhaha waxay sameynayeen stretch, inay ciyaartooyda macnaha difaacyada kala wadaan si space badan halkaa uga abuurmo. So waxaasoo dhan wuxuu leeyahay waa aan ka dharagsannahay asbuuci lasoo dhaafo, asbuucaan dhan waxaan isku diyaarinayna, uu leeyahay, sidii aan u wajihi lahayn kooxda kubadda cagta Tottenham, saaxiibyaal. Sidoo kale Carrick waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa kamid ah Thomas Frank oo wax laga weydiiyey. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inay hore u kulmeen ayna ka wada hadleen intuusan meesha imaanin ka hore ahayd arrimo ku saabsan ciyaaraha, sida wax loo organize gareeyo, waxaasoo dhan football ideas aan ka wada hadalnuu leeyahay. Ninkaasna wuxuu leeyahay waa nin aada u caqli badan uu leeyahay. Marka kulan adagaa sugaynaa uu leeyahay. Tottenham way ka duwanta uu leeyahay kulamadii aan soo ciyaarna toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidaa daraadeed waa inaan u dagaalanaa saddexda dhibcood uu leeyahay gurigeena Old Trafford aan ku ciyaarayno. Sidoo kale macalinka Tottenham Thomas Frank ayaa isna ka hadlay hadalkii buuqa dhaliyey ee ciyaaryahanka kabtanku waa Tottenham Romero uu maamulka Tottenham ku weeraray, isaga oona maamulka ka sheegay, saaxiibyaal, inaysan si hagar la-aana kooxdu garab istaagin, maadaama uu sheegay in ciyaartoydii la heli karay aada u yar yihiin. Haddaba waxa uu sheegay, saaxiibyaal, wuxuu dhahay Romero waa dadka qalbiga furan uu dhahay. Waxa uu dhahayana waxaa ka keenaya uu dhahay waa nin emotional dhahay, macnaha waxyaaba markuu arka ma qarsan karo, dhax ma ka cesho karo, laakiin waxaasoo dhan wuxuu dhahay garoonku kaga soo tagaa. Macnaha wax uu cuqdad usii qaadayo kooxdii uu kasii xanaaqsan yahay ma ahan, ee xaaladaas taagneed ayuu sidaasi kaga hadlay, meeshaas ayuuna kaga sii dhaqaaqu dhaha. Arrintaasna wuxuu leeyahay waa mid internally aan loo xaliyo uu leeyahay, si gudaha ayaa arrintaas looga wada hadlo uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Romero wuxuu leeyahay waa muhiim ee kooxda muhiim u yahay. Waxa uuna ka hadlo leeyahay maadaama kabtanka kooxda uu yahayne xaalad markaas uu arkay isagu in wax laga qabta ay tahay, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale caawa waxaa kamid ah durbo waxaa lasoo saaray abaalmarinada dadka ku tartamaya bishii January ee soo dhamaatay, saaxiibyaal. Macalimiinta, afarta macalimin ayaa lasoo xulay, saaxiibyaal. Okiyaal weyne Michael Carrick iyo weliba waxaa lasoo xulay okiyaal weyne markaan kule waa la fahmay, waa macalinka Chelsea, saaxiibyaal, Liam Rosenior. Labadaas bandhig fiican ay ku bilowdeen macnaha Premier League siday u ciyaarayeen toddobaadyadii ugu horreeyay ee kooxda maamuleen. Sidoo kale, saaxiibayaal, macalimiinta kale waxaa kamid ah Sean Dyche oo Everton wato iyo weliba macalinka Bournemouth ee lagu magacaabo Iraola. Haddaba Michael Carrick iyo ninka kale ee Chelsea maamula ayay u muuqataa labadooda inay ku hardami doonaan. Guule ayay wada gaareen 100% ah markii loo fiiriyo Premier League kulamadii ay ciyaareen labada macalin, saaxiibyaal. Premier League waa wada guuleystay, baraja xitaa ma jirin, inkastoo Michael Carrick xoogaa yara roon yahay, maadaama isagu saddexda ciyaarood uu ciyaaray uu laba kamid ah garaacay labada kooxood ee ugu sarreysa horyaalka Premier League. Arsenal horyaalka hogaaminaysa gurigeeda intuu ugu tago kusoo garaacay, iyo weliba Manchester City oo uu ku garaacay garoonkiisa Old Trafford, halka Roseniorna uu kooxaha West Ham iyo kooxaha lagdaad oo kale ah Brentford iyo saaxiib oo beerka kaga dhacay, saaxiibayaal. So waxaa la leeyahay xoogaha markii la qiimeeyo ciyaaraha ay la kulmeen, Michael Carrick shaqadan ugu cadcad abaalmarinta bishaan. Bal waa codeen waxay noqoto, bal waa arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale markii laga soo tago macalimiinta, waxaa kaloo lasoo saaray ciyaartoyda u tartamaysa ciyaartoyda bisha, saaxiibayaal. Sida halkaa ka arkaysaan waxaa kamid a ninkii Patrick Dorgu ahaa oo bandhiga cajiibka sameeyey kulamadii uu ciyaaro, saaxiibayaal, Manchester City iyo Arsenal. Sidoo kale cayaariga Brighton u ciyaara Enzo Fernandeska Chelsea, Florian Wirtz, wiilka yarka dhalinyarada Bournemouth. Meesha waa lagu dhan yahay, ciyaartooy fara badana lasoo xulay, saaxiibayaal, aan ka kala gaari karin. Marka intaasaa lasoo xulay, ayagana waxaa laga dooran doonaa xidigii ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay ee January. Ayna yaa isleedaa way ku guuleysan karaan? Bal qaybta commentiga igu soo reeb. Dhanka kale, saaxiib yaal, mid kamid a falanqeeyaasha kubadda cagta Ingiriiska ayaa qaba in la hagrado xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inaan kubadda loo baasin intii uu qalmay in loo baaso, kalsoonina aysan ku qabin ciyaartooyda Arsenal ee saaxiibadiisa. Isaga laftirkiisana wuxuu dhaha hadda waa uu dareensan yahay, waa daawan kartaa uu dhaha weli waqtiyada soo socdo. Mar walba oo Gyokeres dhaqaaqo leeyahay, ciyaartooyda Arsenal kuma aamin qabaan inay kubadda farta ka saaraan, way ka ilaaliyaan kubadda. Isaga laftirkiisana taa wuu ogyahay u dhahay, waxayna keen taasna maadaama lagu sameyn uu leeyahay Waxaa halkaa ka dhalan kara xidigu uusan goolal fara badan dhali karin. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoyda Arsenal kuma kalsoona xidiga Victor Gyokeres lagu magacaabo, saaxiibayaal. Waxa uu dhahay Gabriel Jesus markuu bedelka kusoo gala, fiiriyu dhahay, qof walba kubadda Jesus way gaarsiinaya u dhahay, way u baasee, laakiin dhanka kale markay aragtida u dhaha ma jirto xidiga xaggiisa. Marka aniga wax badan waa sheegay, Victor Gyokeres banooniga badan lama siiyo, waa sax. Kulanka hadda Chelsea ee toddobaadkan qaybtii hore 35 daqiiqa camal ayadoo maray, waxaa arkaya laba maroo taato banooni iyadoo laleeyahay waa 35 minute, goolhayaasha ka taabasho badnaaba. Marka Victor waa inuu iskala hadlaa ciyaartooyda, uu u sheegaa in kubadda loo baaso, lasoo gaarsiiyo, macalinka inuu u sheego waaye. Waxaasoo dhan laga rabaa. Ciyaaryahanku ciyaaryahan weyn waaye de ahaan marka loo fiiriyo. Hadda raggan garab ciyaaraya inuu ka weyn yahay maana kama yaro. Ha, ragga ugu waaweyn da ahaanu ku jiraa, waa 28 sano hadda madaxa sii gelinaya Victor Gyokeres. So waxaa la rabay ciyaartooydan inay ka cabsadaan oo leading goal scorerkooda isaga uu noqdo, qof walbana uu yirahdo raa banoonigii baas adiga, adii kale xagaa u socotaa macalinkaa banooni baasi maayo, la hadala saana lagu gool ku dhalin haddaa banooni lii baasi. Baahi noocaas oo kalaa Victor waa inuu garoonka dhexdiisa ku muujiyaa leeyahay, laakiin hadda kama muuqato. Taasna waxay keentay in ciyaartooyda aysanba macnaha ku kalsooneen isaga inay banooni gaarsiiyaan uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Jesse Lingard ayaa ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta West Ham bishii January. Waxa uu doonayay kusoo laabashada Premier League iyo weliba kooxdii hore amaahda ugu soo ciyaaray ee West Ham, balse wax walba waxaa hor istaagaa laleeyahay, saaxiib yaal, macalin Nuno Espirito Santo. Macalinka West Ham haatan hogaamiye ee Portugiiska ah ayaa diiday in loo keeno xidiga lagu magacaabo Jesse Lingard. Bedelkeedu waxa uu ka doorbiday laleeyahay, saaxiib yaal, xidiga Adama Traore, kaas oo uu macalin u ahaa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Ninkaana aqaanaha u dhaha aniga ii shaqayn karo, Adama Traore la ii keeno dhahay, ma doonayo aniga in la ii keeno dhahay Jesse Lingard iyo nin China iyo waxaas maalmahan kasoo ciyaaraya qabowga Premier League kuleelkiisa maba ka bixi karo dhahay, inta lasoo kicinayo waqtiga qaadanaya. Marka Jesse Premier League kusoo laaban lahaa, meeshaas baashaalkiis ka dhici lahaa, laakiin maxaa kugu taalahay, waa lagu adkeeyey, saaxiib yaal. Dhanka kale, saaxiib yaal, Alejandro Garnacho ayaa criticize la kulmaya, macnaha dhaleeceyn fara badan oo taageerayaasha Chelsea. Macalinka Chelsea Liam Rosenior ayaa arrintaa ka hadla, saaxiib yaal. Waxaa la yiri balka waran dhaleeceynta oo la kulmaya xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho? Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, waa sax uu dhahay, xidiga kulankii West Ham qeyb hore oo aan fiicnayn uu qaatuu leeyahay bandhig ahaan, laakiin wuxuu leeyahay kulankii haatan Arsenal ee guuldada kala kulnay qaybtii labaad markii uu soo galo leeyahay bandhig fiican uu sameystay. Daraaddeed xidiga mar waa ka jiifi kartaa uu leeyahay. Taageerayaasha waxaa rajeynaya inay u dulqaataan uu leeyahay wiilka yarkaa. Marka xidiga Garnacho, saaxiib yaal, qaabka u ciyaaro kulankii West Ham kooxda ay ku sigatay inay guuldaro la kulanto, waxaa kamid ah ciyaartoyda safka koowaad kasoo bilowday, laakiin qaybta labaad qolka labiska lagu soo cunay. So gamekii muhiimka Arsenalna keedka ayaa loo dhaadhiciyey, qaybii dambe ayaa ciyaarta lasoo geliyay, saaxiib yaal. Marka Rosenior waa uu difaacay xidigii, saaxiib yaal, laakiin taageerayaasha Chelsea kuma qanacsanaa leeyahay habdhaqanka iyo bandhiga xidigan Argentineska. Dhanka kale, saaxiib yaal, Jaap Stam, daaficii hore ee Manchester United, ayaa ku taliyey inaan shaqada si rasmi loogu dhiibin Michael Carrick. Marnaba ayaa loo dhiibin uu leeyahay Carrick shaqada si rasmi Man United ayaa loogu dhiibin, ha loo dhiibo uu leeyahay macalinka lagu magacaabo De Zerbi. Wuxuu dhahay De Zerbi waa macalin weyn, Premier League wax badan kasoo qabtay, kooxdaysa waxay ku siinaysaa uu dhahay goolal fara badan inay dhaliyaan, kubad qurux badan, weerar cajiiba, kubad heesasho, adiga kubadda wuxuu leeyahay aada u soo jiidasho badan. Inkastoo wuxuu yidhi kooxdiisa goolal fara badan laga dhaliya, haddana wuxuu leeyahay waa macalin waxa uu sameynayay muuqdaan u dhahay. Sidoo kale keliya line-upka koobaad ma qanciyo uu leeyahay, ciyaartooyda shakhsiyan wuu hormariyaa, sidoo kale kuwa aan ciyaaraynin uu leeyahay squadkana waa uu kala qanciyaa uu leeyahay, isagoo kalsooni siinaya. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay waa nin isku wadi kara kooxda United ee Carrick yaan shaqada si rasmi loogu dhiibin. Marka ciyaartooyda hore United waxay leeyihiin qaladkii hore u dhacay ee Solskjaer mar loogu dhiibay inta bandhig fiican sameeyey iyo istaataa dhicin. Michael Carrick bandhiga uu sameynaya haatan 100% yaan la aaminayna leeyihiin oon loo dhiibin shaqada, saaxiib. War bal adugu ma la qabtaa nin shaqaysanayo natiijo gaarayaa leeyahay yaan loo dhiibin, nin kale ha loo dhiibo? Bar qaybta commentiga la soo wadaag. Dhan kale, saaxiibayaal, xidig lagu magacaabo Harry Maguire ayaa, saaxiibayaal, waxa uu doonayaa inuu mustaqbalkiisa kusoo gabagabeeyey garoonka Old Trafford. Waxa uuna maamulka Manchester United ku wargeliyay inuu doonayo inuu Old Trafford hoshiisa kusoo dhammaysto. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waxaan diyaar u ahay in 50% xitaa aa dhimo mushaaraadka haatan 200,000 aan qaata, 100,000 kaliya isiiya, mushaar dheer, qandaraas dheer isiiya, 2 ilaa 3 sano ah. Waxaan doonayaa kabeega inaan ku laalo, uu leeyahay, garoonka Old Trafford oo aanan meel kale usii ciyaarin. Marka maamulka Manchester United ayaa laga sugayaa leeyahay jawaabta ugu dambeeya, saaxiibayaal, maadaama Maguire uu dalbanayo in mushaaraadkiisa xitaa uu dhimayo kooxda si uu Old Trafford usii joogo, saaxiibayaal, mustaqbalkiisana halkaa uu soo dhameeyo.
Dhan kale, saaxiibayaal, mar kale Cristiano Ronaldo ayaa caawa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, inuu diiday inuu ciyaaro kulanka kale ee kooxdiisu ciyaaraysa. I think Itixaad inay la ciyaarayaan, kulan muhiim u ah horyaalka ayay ciyaaraysaa Al Nasr, laakiin Cristiano wuxuu kusii adkeysanayaa weli inuusan u ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Sidaa daraadeed waxaa laga reebaa leeyahay kooxda kubadda cagta Al Nasr ee wajahaysa kulanka horyaalka ka tirsan. Saaxiibayaal, Cristiano weli waxaa muuqata, saaxiibayaal, gadoodkiisa inuusan joogsamin oo uusan helin qancin xagga maamulka. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waa laga dhaga fureystay oo wixii uu dhahayay yaa la samaynin oo macnaha awoodda labada dhinac balance ha laga dhigo ma aysan dhicin leeyahay, saaxiibayaal. Haatana waxaa jirta leeyahay in xidigaani uu ka caroonaysan yahay taa wixii dhacay. Sidaa daraadeed xidiguna wuxuu doonayaa, saaxiibayaal, inuu kooxda kubadda cagta Al Nasr uusan usii ciyaarin inta xaaladdu sidaan ay tahay. Saaxiibayaal, qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka caawa waxa uu yahay, saaxiibayaal, tababarka Arsenal ayaa laga waayay maanta saddex xidig oo muhiima, xidigaha lagu magacaabo Bukayo Saka, sidoo kale Timber iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Martin Odegaard. Saddexdan xidig waxaa leeyahay tababarka, saaxiibayaal, lagama helin. Sidaa daraadeed waxay ka dhigantahay leeyahay, saaxiibayaal, in suuragalta kulanka muhiimka ee kooxdooda ciyaaraysa horyaalka in ay seegaan waa laga cabsi qabaa leeyahay. Marka Timber iyo weliba Odegaard iyo Saka lama hayo xilli Arsenal u hardamayso horyaalka Premier League. Bal waan arkaynaa, saaxiibayaal. Qodobkaas ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijkeena dambe caawa ayaa noo balan.